Haya, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, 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 gala, gala, waa gala, gala, gala. Dadkii meesha waa. Way caymadeen, way caymadeen.
Nin dalkiisii u dhintay wixii dhintay, dalkiisii u dhaawacmay wixii dhaawacmay, wax loo ooyaya ma jiro. Cidba loo ooyi maayo, cidba loo calcali maayo. Rag shahiida weeyaan, waa shahiid weeyaan, shahiid, shahiid weeyaan, waa shahiid.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo maleeshiyaadkii beesha Ciise oo saaka dagaal soo qaaday. Dagaalkaa culus waxa uu ka soconaya deegaanka Gaarisa ayuu ka soconaya. Maleeshiyaadkii beesha Ciise iidaha galay ayay dagaal soo qaaday. Jabka la gaadhsiiyey malayn maysaan. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa maanta ku tira beeshay deegaanka Gaarisa. Beesha Ciise marka horena way soo yaacaan, marka dambena way sii yaacaan. Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa idinka soo horreeyey? Meydadkiinii iyo dhaawacyadiina waxaad kaga yaacdeen deegaanka Gaarisa. Kaalaya qaata meydadkiina iyo dhaawacyadiina, waxba ha sii ordine. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa inay xuduudda Itoobiya orod ay kaga tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise saaka intaa la qabtay ayaa cashar lama ilaawaana loo dhigay. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ayaa ku tira beelay deegaanka Gaarisa. Beesha Ciise waxaa loogu taaglaayahay nabad baa loogu taaglaayahay. Gadabuursi weli alaanka qacan kuumuu qaadan. Haddii uu Gadabuursi qacan kuu qaado Ciisow, waad dhammaan, har ruux kaa hadhi maayee. Nabaddaa ku dhibaysa, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War Ciisow, dagaalkaa haddaad joojin weydaan iyo gaadmadaad mar kasta aad soo gaadaysaan beesha Gadabuursi haddaad joojin weydaan, Gadabuursi wuu idin tirtiri. Mar buu idin xasuuqay Gadabuursi, mar labaad waxaad doonaysaan inuu idin xasuuqo Gadabuursi. Jabuutina kaa qaban mayso Ismaaciil Cumar Geelle, yaa ugaaska Caaisho kaa soo dirayaana kaa qaban maayo, Somalilandna kaa hor joogsan mayso. Gadabuursi hadduu kaco cagtuunbuu ku marin, uu ku tirtiri. Adeer, dee dhulkan inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursibaa iskale, iyagaa laabta u garaacanaya, iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Casharka saaka loo dhigay maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaad tegay xagga iyo Itoobiya horta malayn maysaan. Cagta ayaa toos loo mariyey. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayay inay xuduudda Itoobiya orod ay kaga tallaabeen. Ciise ma inuu wax iska celinayaad moodaysaa? Intuu ragga soo doonto oo barxaddaa laysku helo ayuu Ciise dhabarka jeedinayaa, ilaan waa dhabar macaane, waxba iskama celinayo. Saaka barxaddaa Gaarisaa laysku helay, Gaarisa inta laysku galay, iidahaa galay yaa ayay beesha Ciise dagaal soo qaaday. Ilaan beesha Ciise dagaal face to face lama geli karto beesha Gadabuursi. Beesha Ciise inay Gadabuursi soo gaadaan mooyaane iskama celin karayaan dagaal face to face oo toos la yskaga hor imanayo, iskama celin karaan beesha Ciise. Ciise inuu soo gaado Gadabuursi mooyaane wallaahi inaanu si kale aanu iskaga celin karin. Barxaddaasaa laysku helay. Barxaddii markii laysku helay Gaarisa, dee sidii caadada ahayd dee Ciise dhabarkuunbuu jeediyey. Kuwiiga xigaa xadkii Itoobiya shanta fagatax. Marka horena way soo yaacaan, markan dambena way sii yaacaan. War soo cararka hore iyo sii yaaca dambe bal kala joojiya Ciisow. Wax aliya waxaad iska celinaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Maleeshiyaadka beesha Ciise maanta cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Waar dee Gadabuursi si kastood iskugu taartaan, wallaahi aanad dhinaciisa dhulka aanad dhigi karin Ciiso. Gadabuursi waa libaaxa leydha jiifa. Gadabuursi si kaste yaa waad iskugu dhereerisay, laakiinse ma gaari kartid dhinacaana. Wallaahi aan Gadabuursi dhinaciisa dhulka la dhigi karin. Gadabuursoo dagaal galayna noloshiisa lagama adka, noloshiisa lagama adkaan. Ciise Waraabe wuxuu doonayaa Gadabuursi inuu ka adkaado, wallahi inaanad ka adkaan karin. Gadabuursi isagoo soo jeeda iyo isagoo hurdaba kama adkaan kartid, wallaahi bay ka tahay. Ciise maanta kabahaasaa loola dulmaray. Meydadkooga iyo dhaawacyadoodu maanta way tira beeleen. Warkaaliya meydadkiina iyo dhaawacyadiina qaata ayaa lagu taag waayey maleeshiyaadka beesha Ciise.
Ciise wuxuunbuu yaqaanaa sida loo soo dagaal tago, laakiinse Ciise ma yaqaano sida wax layskaga celiyo. War barxaddaasaa saaka laysku helay, iidahaa galay, iidahaa galay. Ciise ayaa dagaal soo qaaday. Barxaddaa Gaarisaa laysku helay. Gaarisa markii laysku helay, dee sidii caadadahayd, dee Ciisaa dhabarka jeediyey. Ilaan Ciise Gadabuursi yaa sikino lama dagaalami karo, dhabarkuunbuu jeedinaya. Waar Gadabuursiye Ciise maanta isbaran maayaan. Waa horey kala adkaadeen, waa horaa laga adkaaday maatida yara Ciise. Ee Ciise isagaan Gadabuursi daynayn. Mar kasta uu soo dagaal tagaa Ciise, uu soo gaadaa. Dagaal face to facena lama geli karaayo Gadabuursi beesha Ciise. Ciise waa maati yar, waa la xasuuqaya. Gelinka hore kiisa horaa lagaga dhigaya. Ciisow, wax aliya waxaad iska celinaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Raggana waad soo gaadaan, idinkaana dagaalka ku jaba. Eeg, iyagaa dagaalka soo qaada, iyagaa soo weerar taga, iyagaa soo gaadmo taga, haddana iyagunbaa jaba, iyagunbaa dhammaada. Maanta dhaawacooga iyo dhimashadoodu way tira beeshay. Warkaalaya meydadkiinu naga qaata ayay taagan yihiin Gadabuursi. Waxba ha noo sii yaacine. Weliba sidaasay Gadabuursi firxadkii beesha Ciise ay ka hadheen. Bal hadday Etoobiya kaga dabageli lahaayeen ka war, ay sii eryan lahaayeen. Markay yaaceenba way ka hadheen Gadabuursi. Oo waxay isdhahdaa maatidaa yar intaa yaree naftooda la carartay, waxba ha ka daba tegine, iska daa. Waardee Gadabuursi dagaalna waa yaqaanaa, wada noolaashana wuu yaqaanaa. Beesha Ciise sanadkaa maanta caafimaadkaa dhibaya. Beesha Ciise qacanta ay ku baxaysaa waxa weeyaan qacanta Gadabuursi, qacan aan ahayn beesha Ciise horta sanadkaa maanta ku bixi mayso. War Ciisow, idinkaa dagaalka soo qaaday, idinkaa ku horreeye, kaaliya wax iska celiya dee ayay Gadabuursi taageen. Kaalaya iska kaaya celiya, wediganna soo gaadaya habeen iyo maaline, kaalaya dee. Ciise meel lagu sheega saaka waa la waayey. Sikina yar ayaa dabka lagu saaray, dabka. Dhimashadooda iyo dhaawacoogu way tira beesha. Gadabuursibaa dhaawacii iyo meydadkii Ciise ay ka yaaceen daadguraynaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise wax aliya waxay iska celinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Barxaddaasaa laysku helay. Barxaddaa markii la isku helay, sidii caadadahayd, dee adeer Ciise dhabarkunbuu jeediyey, ilan waa dhabar macaanaya. Nash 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 nash, taasunbay ka saareen Gadabuursi. Gadabuursi adeer dhinaciisa dhulka lama dhigi karo. Maxaad moodaysaa adeer Gadabuursi si kastaad u soo gaadaan, wallaahi bilo talaahi, Gadabuursi dhinaciisa dhulkaas adeer uma dhigi karta. Gadabuurso noloshiisa dagaal galayna noloshiisa lagama adkaa, noloshiisa taariikhda abid laguma sheegin. Haye, nimankaasaad doonaysaa mididkaa inaad Ciisoo la dagaalantaan. Nimankaa wiilasha birta sidaa u calaashada ee xabadda gebigeedaba afka iska marinaya ayuu doonaya haddaba Ciise inuu afka uga galo. Wallaahi bilaatalaahi, Ciise caafimaadkaa ku dhibaye, waa lagu tirtiri doonaa. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee maanta ka soconaya xagga iyo deegaanka Gaarisa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dadkii meesha labaag. Haya, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, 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 gala, gala, waa gala, gala, gala. Way caymada, way caymadane.
Dalkiisii u dhintay wixii dhintay, dalkiisii u dhaawacmay wixii dhaawacmay, wax loo ooyaya ma jiro. Cidda loo ooyi maayo, cidda loo calcali maayo. Rag shahiida weeyaan, waa shahiid weeyaan, shahiid, shahiid weeyaan, waa shahiid.
Weydinka arkaya waa dagaalkaa culus ee maanta ka soconaya xagga iyo deegaanka Gaarisa. Maleeshiyaadkii beesha Ciise ayaa saaka ayaamaha ciidka lagu jiro, maalintaa ciidka, waxay soo qaadeen dagaal bay soo qaadeen. Dagaalkii ay soo qaadeenna horta iyagaa ku jabay maleeshiyaadkii beesha Ciise. Barxaddaasaa laysku helay. Meydadkooga iyo dhaawacooga ayaa tirabeelay beesha Ciise. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii waxay kaga yaaceen deegaanka Gaarisa. Firxadkoogii waxaa lagu sheegayaa inay xadka Itoobiya orod ay kaga tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa soo dagaal taga, iyagaa soo gaada Gadabuursi, haddana iyagunbaa dhammaada oo dagaalka ku shufbeela. Ciise marka horena wuu soo yaacaya, marka dambena wuu sii yaacaya. Soo cararka hore iyo sii cararka dambe horta kala joojiya. Ciise wax alihii wuxuu iska celinayaa oo haba yaraatee ma jirto. Casharka lama ilaawaanka ee maanta loo dhigay maleeshiyaadka beesha Ciise horta malayn maysaan.
Ilaahay gardarrada iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Maanta waa maalin ciideed. Beesha Ciise iyagaa soo dagaal tegey, iyagaa weerarka soo qaaday, iyagaa dagaalka ku horreeyey, iyagaa dagaalka ku jabay, iyagaa dagaalka ku dhammaaday. Dhimashadooda iyo dhaawacooga ayaa maanta deegaanka Gaarisa ku tira beelay. Ciise minuu wax iska celinayaad moodaysa? Ciise waxaad doonaysaan Gadabuursi inay idin tirtiraan, soo maha? Gadabuurso adigaa ka dalbanaya xasuuq, soo maha? Mar bay Gadabuursi idin xasuuqeen, mar labaad baad doonaysaan Ciisow inuu Gadabuursi idin xasuuqo, soo maha? Oo diyaar baad u tihiin, soo maha? Wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Gadabuursi ama soo gaada ama ha soo gaadine, walaahi wabilaahi dhinaciisa dhulka sidaa uma dhigi kartaan. Gadabuursi yaa oo dagaal galay noloshiisa lagama adkaan, noloshiisa dhinaciisa dhulka lama dhigin. Ciise naf bixi weyduunbaa ku jirta. Gadabuursi markan haddaba wuu idin tirtiri doonaa, wuu idin xasuuqi doonaa. Ciisowe, wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. Gadabuursi waxay leeyihiin bal yaradaa, bal kaadi badana waa loo gogol badiya, bal u gogol badi. Laakiinse Ciise waxaabuu moodayba Gadabuursi yaa inaanu la dagaalami karin. Gadabuursi wuu idinla dagaalami, wuu idin xasuuqi, wuu idin tirtiri. Nafar Ciise waa la waayi doonaa. Meel aliya meel uu ka hadlaya iyo meel aliya meel uu jaan cirib dhigay waa la isweydiin doonaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoodeen la sidaa yahe fi amaan.